Tarka uu ka fiican yahay.
Wallah.
Wallahi.
Ma cabiri kuwa xaladda ka fiican yahay.
Maxaa uga dhow?
Maxaladdu ka
Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle oo ka mid a culimmada gobolka Awdal, inta badanna ka shaqeeya arrimaha khayriga, ayaa ka hirgeliyey masjid iyo ceelbiyood halkani oo ah deegaanka Geed Darayle ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Waxay 20 kilomitir galbeed kaga beegan tahay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Bulsho tiro badan ayaa ku nool deegaankani. Walaalo muxsiniina ayaa la soo baxay dhaqaalaha lagu maalgeliyey dhismaha masjidka cusub iyo ceelbiyoodka oo ku soo hagaajiyey Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay bulshada deegaanka qaarkood, culimowdiin, Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, iyagoona dhammaantood u duceeyey walaalaha la soo baxay khayriga, intaasina ku daray baahiyaha uu qabo deegaanka qaarkood, isla markaasina ugu baaqay walaalaha kale ee muxsiniinta inay ka soo qayb qaataan arrintaasi.
Geeddarayle ayaan joognaa, halkaasoo maasha Allah Ilaahay nooga hirgeliyey in masaajid jaamica la nooga dhiso. Jamaacada halka degan aad iyo aad bay ugu baahnaayeen inay helaan masaajid iyo madarasad qur'aanah ee lagu dhigo qur'aanka, aad bay ugu baahnaayeen. Marka Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey bifadli illaahi wa towfiiqihi in Ilaahay masaajid au u sakhiro u siiyo ayuu Ilaahay u suurtogeliyey. Masaajidkaasoo maaragtay waxa weeyaan kolley dad muxsiniin ay naga caawiyeen. Dadkii maaragtay wax ka geystay masaajidka, wax ka geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihim Allah ugu daro. Ilaahay maaragtay waxa weeyaan awlaadda iyo ahliga Allah ugu xifdiyo. Ilaahay jannadii firdowse Allah ku geeyo, adduunya aakhiraba Allah maaragtay ku darajeeyo. Masaajidka maaragtay waxa weeyaan ninkii ka geystay xabad sibidha iyo kii wax ka badan ka geystay iyo kii maaragtay waxa weeyaan magaca ku lahaa uu horeyntii, intaba Allah ka aqbalo. Kolley masjidku wuxuu iminka u baahan yahay oo ka dhiman gogosha oo qaybi ka dhimantaho, qaybtaa dambe ay qaawan tahay. Marka ciddii soo maaragtay gogosha u dhammaystiraysa waan uga fadhinayo, maaragtay waan u joognaa ciddii dhammaystiraysa gogosha. Baaraka Allaahu fiikum. Meel kastoo joogtaanba maaragtay waan salaamaynaa, waan inagu baaqaynaa maaragtay mise khayrka inaad wixii dhiman ka soo qayb gashaan. Sidaasoo kale maaragtay waxaa loo baahan yahay madarasadii qur'aanka ayaa iyadna loo baahan yahay. Waxaa lafdhabar ah oo iyadna aada loogu baahan yahay macallinkii maaragtay waxa weeyaan qur'aanka dhihi lahaa, macallin mujawida oo maaragtay qur'aanka dadka si fiican uga saxa, dad yaryar iyo dad waaweynba ka saxa, masaajidkana maarata hoggaanka u qabta, in aan keenno macallinkaasoo maaragtay kafaaladiisii maaragtay mid ummadda islaamka u taalla ay tahay, ciddii maaragtay ku tabarucaysa inay ummadda islaamkii maaragtay ay kafaalo qaado macallinkaas. Alxamdu lilah, naxnu alyowm fi bi'ri cinda bi'ri raxma لمتبرعي المحسني كويت بإشراف الوالد أبو محمد القلاف، حفظه الله وحفظ الله الجميع. وهذا البئر ما شاء الله انتفع به كثير من الناس الذين كانوا سكان هذا المكان.
Allahina barakeeyo dhammaanteenba. Kuwii noo dhisayna Ilaahu Rabbow ajri kaamila sii, iqtidaa bay yihiin, kudayashay mudan yihiine. Ilaahu innagana kuwii inagu wax bixiya ku darsada masaajidada Ilaahu inaga dhig, Ilaahu inaga dhig, Ilaahu Rabbow inaga dhig. Ilaahu waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahu naxariiso, Ilaahu waalidiinteen oo dhan u naxariiso. Ilaahu Rabbow jannada inagu kulansii, Ilaahu inagu kulansii. Ilaahu qalbigeenna ka dhig kuwa daacad iyo iimaan fiican had iyo jeer ku hamiya. Allow inaga dhig, Allow inagu haday dariiqa fiican. Ilaahu inagu toosi ihdina siraad almustaqiim. Ilaahu inagu hanuuni jidka toosan, Ilaahu inagu hanuuni. Waxbarashada salaaduna waa laabud, taanaan ku darsanno. Kolla laga hadlayo salaada ee Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay aladiina yuqiimuuna asalaa, yuqiim waa toosiye, toosiye. Hadduuna salaada garanayn dee salaaddiisa sax ma ahaanayso. Salaaddan in la bartaa loo baahan yahay oo la toosiyo. Yaa ku yariyo kuweyna ceeb male, salaad barashadu ceeb male. Waxaasi waa igu ceeb inaan qof weydiiyaa, ceeb ma aha ceeb. Waxa weyn waa inuu bartaa, qof yar iyo qof weyniba weydiiyaa.
Cidda kaga cilmi badan salaada iyo waxu sheegeega iyo diinta fiqhigeegaba dee dadka weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waynu dadka weydiina yaqaano wax. Yaa Ilaahu rabbow jannada inaga waraabi, Ilaahu jannada inaga waraabi, Ilaahu inaga hanuuni waxa fiican, Ilaahu inaga hanuuni, Ilaahu qalbigeena iyo qulubteena isku soo jeedi. Faatixa. جنب بئر الرحمة مع الشيخ حسين نسلمكم بتحية الإسلام يا أبو محمد القلاف وأهل الكويت جميعا. نشكركم على جهدكم، ونحن رأينا شفت بعيني ناس يشربون من البئر لأنه ما هو حلو، ما هو حلو، ولا حاجة للماء الحين، لا حاجة للماء لأنه ماء جاري، السماء ممطرة والوديان جارية بالماء، والحمد لله رب العالمين.
War dadku diinta islaamka in la barto laynagu soo dhaloon ku soo dhaqanayn meeshay jirtay, laakiin kolkii hore qaryo wal iyo buuraan ku jirtay. Maanta maxay noqonaysaa? Aqal walba miskiid iyo qur-aankii baa loo keeno iska hoos yaalla. In wax la barto oo diinta islaamka la barto oo miskiidadan xafi tirno. Iminka halkaa waxa miskiidkaa laynoo dhisay, sheekhu wuxuu yidhi intaa awood bay ku soo gogleen amaantadan qura, innaguna inaan wax ku darsanno oo intii kaa hadhan aan gogollo. Macallimiintii kii hore maahina ka kalena beeshu ay damaano qaado waa laynoo sheegay. Waxaan leeyahay ha lagu dhaqaaqo oo hawl walbaa la qabsado, miskiidkaa la daryeelo.
Masaajidkuna waxa weeyaan xujo. Haddii xujada laga soo bixi waayo aday kugu noqonaya. Marka xujadaasi waa in laga soo baxaa oo cibaadadiisa iyo daryeelkiisa iyo ka warrayntiisaba la keeno. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-addaas kuweydiga ah iyo sheekheenna culimadeenna inoo keentay. Inama yaqoon hay-addu iyo kuweydinama yaqoon, sheekhii inoo keena khayr Allaha siiyo, iyadana khayr Allaha siiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo wax ka geysatana Ilaahay jasaha ha ugu daro, ha ugu daro, xasanaadkiisa ha u laban laabo.
Halkan iminkaan joogno, muxuu ahaa, 2 bilood ka hor kamay suuroobeyn intaasoo jamaacaadoo isku timaad. Dad waaweyna waa nahay, waa inaan garannaa waxaan ka helo Ilaahay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, aan Ilaahayna mahadino. Intaa kadib garashadaas maxay inaga doonaysaa? Waxaa Ilaahay inoo keenay ee aynu hellay inaan ku fara adeegno de oo la imanaya dhibaatooyin badan, waajibaad salaadihii oo la ilaaliyo, wakhtigoogii oo la ilaaliyo, awqaadtoodii la ilaaliyo, ardaydeenii oo ku tarbiyadayno diintii islaamka inaynu ogno. Haddaynu awal ka shaqayn jirnay adduunyo kale ka shaqayn jirnay, aan xoogga saarno. Dad waaweyn baynu noqono, 60 jiraa maraya, cumrigeennu ma yara, dadkeennii aan dariiq fiican u sheexno.
Waan u mahadnaqaynaa dadka islaamkaa ee ceelashaa iyo masjiidka iyo deeqaha aad iyo aad u qiimaha badan leh nagu soo deeqay. Waan u mahadnaqaynaa meel kastoy joogaan culimmada islaamka iyo dadka mucsiniinta ee hawshaa gacan ku lahaa ama wax ku darsaday.
Suxufi Cisqi, deegaanka Geed Darayle ee degmada Quljeed ee gobolka Awdal.